Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ii wada rajeynayaa caafimaad insha Allah dhammaantiinba meel walba joogtaan, hadduu Ilaahay yiraahdo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Alxamdulilah, anaga waagi Ilaahay wuu noo nabad bariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Nolol maalmeedkeenii ayaan dib u bilaabanay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Asxaabteeda, maanta waxaan idila wadaagayaa quraac yar oo borotiin leh oo fiican oo caafimaad leh, maasha Allah tabaaraka Allah, oo jirkaagana anfac siinayso insha Allah, caruurta korinayso, dhan walba u fiican insha Allah bidnillaahi kariim. Marka quraacdeena maanta waxaan ka sameysanaynaa insha Allah, halkan hadda waxaa noo yaala tamaato, basal, xabad toona, jab sanjabiil ah, laba xabo kaarooto yaryar, xabad maraq digaaga, xabad barbarooni gaduudana iyo kamsar insha Allah. Intaas ayaa hadda qudrad meesha noo taala hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo halkan iigu jira xumus, xumus ayaa halkan iigu jirta ama shumburo. Marka xumusta hadda ma ahan tii, maxaa irahdaye, diyaarsaneed ee bisleed ma aha, ee dukaamada dhalooyinka ku jirta ma aha. Tan waa tii qeyriinka ahayd ee adiga aa karsanaysay. Marka biyo ayaan ku ridiyey, in badan ayay biyo ku radsaneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogaa way adag tahay, marka inaad biyo ku radisid way fiican tahay. In badan ayay biyo ku radsaneed. Marka hadda intaas ayaan maanta quraac ka dhiganaynaa oo isku karsanaynaa insha Allah. Suub yaroo maasha Allah cajiiba oo roodhida ku cuni kartid iyo laxoox iyo waxaa rabtid aa ku cuni kartid, haddaad doontana aa cabi kartid ayaan ka sameysanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Aadna way u caafimaad badan tahay, energy badan ayay leedahay, energy badan ayaa laga helaa insha Allah. Xumusta energy badan ayaa laga helaa, protein badan ayaa ku jirta, caruurta way korinaysaa, badarkana wax ka wanaagsan maba lahanba, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, maanta quraacdaas ayaa idinla share gareynaya insha Allah bidnillaahi kariim, hadduu Alla idmo. Daawasho wacan asxaabteeda. Hadda halkan waxaan ku jarjaranayaa basasheenii, hal xabo oo basal oo weyn oo guduudan ayaan hadda halkan ku jarjaranayaa insha Allah. Khudradda ayaan soo diyaarsanaynaa insha Allah oo jarjaranaynaa hadduu Alla yiraahdo. Marka asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan, ila socda insha Allah bidnillaahi kariim. Markaan qudaarta soo jarjarano ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Daawasho wacan asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin qaaliga. Hadda qudradeeni waan soo jarjaranay, kaaroodkii, basashii, allahuma isticaal, tamaatadeenii saddexda xabo aheyd oo diirka aan kasoo fiiqanay insha Allah. Hadda dabka waxaa noo saaran distideenii, saliid yar ayaan ku shubanay, saliid badanna ma rabo insha Allah. Marka intaas yar ayaa ugu filan hadduu Alla yiraahdo. Basashii ayaan ku darsanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Marka basasha ayaan soo shiilanaynaa marka hore, markay noo guduudatana insha Allah qudradeena kale ayaan ku darsan doonaa hadduu Alla yiraahdo. Marka asxaabteeda, daawasho wacan. Sidaad aragtaanba hadda basasheeni ayaan shiilanaynaa, waan gedgedisanaynaa insha Allah si ay noogu shiilanto dhinac walba hadduu Alla yiraahdo. Marka iyada markay noo yara gaduudato insha Allah ayaanu ku darsan doonaa qudradeena kale hadduu Alla yiraahdo. Daawasho wacan asxaabteeda qaaliga. Waxaan ii sheegayaa basasha dheriga in lagu badiyaa iyo toonta aad ayay u macaaneysaa, wayna fiican tahay insha Allah. Marka isla ogaada insha Allah, basal badan, toon badan insha Allah dheriga ku darsada, caafimaadkana waa u fiican yahay. Marka insha Allah saas hala sameeyo insha Allah, basasha iyo toonta lagu. Hadda way noo shiilantay basasheenii, khalaas. Waxaan ku darsanaynaa tamaatadeenii freshka ahayd ayaan soo jarjaranay insha Allah, iyo waxaan ku darsanaynaa maraq digaag iyo xawaasho yar inta kale aan ku darsanayna insha Allah ayaan ku darsanaynaa. Marka hore horta waxaan dalacanaynaa suugada. Suugada markaan dalacno kadib ayaan bahasha kalena ku darsan doonaa, shumburada ama xumusta hadba sida u taqaano. Hadda xabad maraq digaaga ayaan ku dhex ritay. Waxaan kaloo ku darsanayaa barbarooniga shiidan, mulqaacad yar oo afka hore ah, inta afka hore ah, mulqaacad buuxda maaha, oo barbarooniga shiidan ah ayaan ku darsaday. Waxaan kaloo haddana ku darsanayaa insha Allah in yar oo huruud ah, kuma badinayo huruudda, in yar ayaan ku darsaday oo huruud ah. Marka hadda waan isku gedgedinaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan kaloo ku darsanayaa hadduu Alla yiraahdo filfil, in yar, afar xabo oo filfil ah, in yar oo filfil ah, ma tumin.
Filfisha nool nool iyadoon tumin ayaan iskaga darsaday. Marka intaas filfisha ahna waan ku darsaday. Asxaabteeda qaaliga, hadda marka waan walaaqanaynaa, waan isku gedgedinaynaa. Waad aragtaan, saliid kama muuqato, saliidna uma baahna. Inta yarna waxaan ugu daray si ay qudradda yacni iigu dalacanto insha Allah. Saliid la-aanta xitaa waa lagu karsan karaa. Marka ani yaanyada iyaa ku yara dalacantaa islahaa, intaas yar sidaas ayaan ugu darsaday. Marka hadda waan daboolanaynaa insha Allah, waa huurinaynaa intay nooga bislaanayso. Asxaabteeda, hadda way is yara dhex gashay. Waxaan kusoo jarjartay toonteydii, ma tumin iyadana, toontii oo jarjaran ayaan ku dhex ritay. Waxaan kaloo soo jarjartay jabkii yaraaye sanjabiisha ahaa oo iyadana aan soo googooyey ayaan ku darsaday. Marka hadda waan isku gedgedinaynaa insha Allah. Haddana waan daboolanaynaa intay qoyaan ka dhaleyso. Dabkana waan u yara gaabsanaynaa insha Allah. Qoyaan yar way soo dhaleysaa, kadibna haddana waan jajabinaynaa. Si fiican ayaan u dalacanaynaa qudradeena marka hore. Kadibna waxaan ku darsan doonaa alaabteenii kale insha Allah ee noo diyaarsaneed, xumuskeenii noo diyaarsanaa insha Allah ayaan ku darsan doonaa hadduu Alla yiraahdo. Asxaabteeda qaaliga, hadda waxaan ku daray waa jab barbarooni oon soo jarjartay. Xabadii dhan kuma wada darin, barbarooniga jeex yar ayaan kasoo gogoostay, barbarooniga gaduudnaa ama casaa intaas yar ayaan kaga darsaday. In yar ayaan biyo ku darsan doonaa insha Allah, waan dabooli doonaa si ay isku dhex gasho insha Allah bidnillaahi kariim. Kadibna waxaan ku darsan doonaa alaabteenii kale noo diyaarsaneed insha Allah. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda wuu noo bislaatay yaanyadeenii iyo waxeenii, way dalaacmeen, si fiican ayay noogu shiilmeen. Haddana waxaan ku darsanaynaa xumuskeenii ama shumburadeenii insha Allah. Marka waxaan ku darsan doonaa oo kale biyo kulul oon soo karkariyey insha Allah. Waxoogaa biyo kulul oon soo karkariyey ayaan dusha kaga darayaa hadduu Alla yiraahdo, si ay u bisleyso xumuska ama shumburada ay ugu bislaato insha Allah. Marka haddana waan biyeysanaynaa hadduu Alla idmo. Biyahaas karkaraya ee kulul ayaan ku darsanay. Intaas markaan isku walaaqanana waan daboolanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Alaabtan energy badan ayay ku siinaysaa, aad ayay u fiican tahay, caruurtana way korinaysaa maasha Allah. Marka hadda waan daboolanaynaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, hadda dabka waan kasoo qaadanay maasha Allah, way yara bislaatay, way noo bislaatay. Makiinadaas ayaan dhex gelinayaa insha Allah. Wixii oo dhan waan isku shiidayaa insha Allah. Caruurta sidan kuma cuneyso, dadka waaweyn way ku cuni karaan sidan markay bislaato, laakiin caruurta kuma cuni karto. Marka waa la qaldayaa insha Allah. Marka hadda waan shiideynaa, suub ayaan ka dhigaynaa, waan shiidanaynaa insha Allah. Markaan shiidano kadibna maxaa irahdaa, waxaan ku siisan doonaa roodhi. Haddaad doonto laxoox waa ku siin kartaa, haddaad doontana waad cabsiin kartaa, mulqaacad intaa u dardartid ama qaando caba waa dhihi kartaa. Marka hadda waan diyaarsanaynaa, waan shiida. Asxaabteeda qaaliga, quraacdeeni sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday maasha Allah tabaaraka Allah. Waad aragtaan, kamsaradeeniina waan jarjaranay, dusha ayaan kaga soo darsaday intaas yar maasha Allah. Roodhidaasna waan u duwanay maasha Allah. Roodhida waa ta diyaarsan dukaanka, iyadoo diyaarsanaa kasoo gadanaysid, kadibna ovenka adiga aa gashanaysid, ku dubanaysid. Marka asxaabteeda qaaliga, quraacdeeni sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday, borotiinka iyo enerjigaba lahayd maasha Allah. Cid waliba cunto way anfacaysaa, saqiir iyo kabiir maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, quraacdeeni sidaas ayay noogu soo baxday. Haddaad ka hesheen, like, share, comment. Asxaabta cusubna waxaan leenahay subscribe noo saara channelka, gambaleelkana furta, kana soo mid noqda insha Allah asxaabta nagu xiran. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.